Columbus si xawliya waxaa u fidaya xanuunka jadeecada. Waxaa maalmo kooban la soo dhacay in ka badan 50 caruura oo intooda badan ay Soomaali yihiin. Caruurta intooda badan ma aysan qaadan tallaalka MMR-ta ee ka hortaga jadeecada. Xarunta jaaliyadda ee Somali Community ee magaalada tani Columbus ayaa lagu qabtay kulan aragti wadaaga oo lagu falanqeynayay sida looga hortagi karo iyo weliba sidii dadka loogu qancin lahaa in ubadkooda ay ka tallaalaan cudurka jadeecada. Waxaa goobjoog ahaa dhaqaatiir iyo kaalkaaliyayaal caafimaad oo ka socday dhowr meelood, sida wasaaradda caafimaadka ee Columbus, isbitaalka caruurta ee Nationwide, dhaqaatiir ku takhasustay tallaalka jadeecada ee MMR-ka iyo weliba dhaqaatiir ka socday city-ga iyo county-ga, kuwaas oo la weydiinaya su-aalo ku aadan xiriirka ka dhexeeya MMR iyo autism. Laakiin dhaqaatiirtu waxay caddeeyeen in MMR haba yaraatay aysan keenin autism, waxaana waalidiinta lagu qancinayay iyo kasoo qaybgalayaasha in la sameeyey baaritaano lagu kalsoonaan karo. Dhanka jaaliyadana waxaa dhankooda joogay imaamada masaajida qaarkood, waalidiin iyo qeybaha bulshada. Inta la ogyahay waxaa la xiray ilaa sagaal xarumood oo xanaanada caruurta oo ay Soomaali leedahay, kuwaas oo caruurtii lagu hayay laga helay jadeecada. Waxaa suurtagal ah haddii ay kordho tirada caruurta lasoo dhacaysa jadeecada in la xiro xarumo ganacsi oo badan oo Soomaalidu ay leeyihiin, gaar ahaana xarumaha caruurta lagu xanaaneeyo. Haddaba, si aada uga bogato hadal soo jeedintii dhaqaatiirtan, waxaan si gooni gooni ah halkan idinku soo dhigi doonaa sharaxaada dheeraadka ay dhaqaatiirtu ka bixinayaan ahmiyadda MMR-ka iyo in uusan la lahayn wax xiriir ah autism-ka. Waxaadna ka heli doontaa page-keenan Ohio Somali TV khudbadihii oo si gooni gooni aanu idinkugu soo dhignay. Balse hadda aan idiin soo gudbiyey qaar ka mid a dadkii Soomaalida ahaa ee meesha ka hadlay iyo weliba kuwii kasoo qayb galay oo ayagu markaasi inoo muujinaya dareenkooda ku aadan dhibaatadan la xiriirta xanuunka jadeecada iyo weliba in caruurta Soomaalida intooda badan aan la siinin talaalka MMR-ka, loona baahan yahay in lagu baraarugo ahmiyadda arintaasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Waxaa magaalada Columbus ka dilaacay iyo runtii waddankao dhanba cudur la yihahda magaciisa jadeeco aan u naqaano, kaasoo ku dhacay caruur fara badan, loona malaynayo inay sabab u tahay caruurta aan tallaalayn oo tallaalkii gafay. Sidaa daraaddeed hay-adda caafimaadka ee Columbus iyo sidoo kaleeto Nationwide Children ama isbitaalka caruurta iyo dhakhaatiir kaleba halka yimid maantay, waxayna rabaan inay nala qaybsadaan runtii waxaad arkeen. Waxyaalo badan baa la aaminsan yahay, waxyaalo badan baa suuqa ku jira. Marka waxyaalihii la aaminsanaaba waxay rabaan inay nala qaybsadaan. Haddii ahaan lahay dawadan waxay keentaa, maxaa la yidhahdaa, cudurray keentaa, iyo inay nala qaybsadaan bay maanta rabaan. Waxaana runtii aad ugu mahadnaqaya oo runtii aan aad ugu mahadnaqayaa intiina meesha timid maantay oo ay u horeeyaan imaamada Columbus oo ah runtii lafdhabarka aan ognahayna dhammaantayo inay yihiin meesha dadka had iyo jeer gaari kara bulshada oo dhan.
Dadkuna, maxaa la yidhahdaa, xiriir wanaagsan la leh. Marka aad iyo aad baan intiina timid idinkugu mahadnaqayaa. Abaal goonina waa idinkugu haynayna haddii Alla idmo. Allah ixtiraamo.
Measleska yahay wadankeenii waxaa laga dhihi jiray, saan dhahayo, waa jadeeco. Hooyooyinkeenana waxay samayn jireen mareer miyaa loo kirkirin jiray, wax saasaa lagu daaweyn jiray. Marka yaraantayda waa xasuustaa. Marka measleska, saa ogtihiin, waa virus, viruskaasoo aad iyo aad la isugu faafiyo. 90% waxa waaye wuu faafaa, qufacaas buuna ku faafaa. Inta badan qofka wuxuu bilaabayaa inuu faafiyo isagoona calaamadihii isku arag 4 beri ka hor. Marka calaamadihii oo dhan kasoo baxaan oo rash kasoo yaacana, 4 beri oo kasii dambeysa wuu sii faafin karaa. Calaamadaha ugu waaweyn waa qufaca, waa qandhadaas kulul. Marka hore qandhuu isku arkayaa, qandhadaas 105 bay marmarka qaarkood gaartaa. 5 beri, 4 beri ka bacdi qandhada, quficii iyo diifkii yaa bilaabanaya. Afka qofkana waxaa kasoo baxaya nabro, nabrahaasoo Koplik spot ay dhahaan oo qofkaba lagu garto. Nabrahaas kabacdi af kasoo baxa jade, waxaa kasoo baxaya finiinic, finiinicaas oo kasoo bilaabanaya qaybta kore wejiga, dhegaha, qoorta ilaa iyo lugahaya kor aadaya. Kuwaas waa calaamadihiisa guud oo lagu garto. Marka see la isugu gudbiyaa? Waa kasoo sheegnay oo waxa waaye qufacaas qofkii qabo oo qacmaha hadduu isaga qufaco ku taabto, saasoo kusii faafaya. Waxyaalaha badan uu keeni karo oo uu noo sii sheegaya complicationka ka imaanayo, dhegihii oo qarxa qofkii, oo ilmihii dhegihii baa qarxaya qufacaas daraadiis, sambabkii oo infection ka gaaro oo pneumonia. Ilmaha yarka pneumoniada qaarkood uma adkaysan karaan, wayba u dhiman karaan. Waxaa kaloo kamida encephalitis. Waxa waaye waa cuduradan maskaxda ku dhaca, sida infectionka xuubka maskaxda markuu ku dhaco qofkii, markaa maskaxdii oo dhan wax ma garanayo, qandhadiisii waa kulushahay, xiskii baa ka tegaya, dhibaato weyn bay u keenaysaa. Waxyaalahaas waa waxa ugu sii daran. As a community maxaa nolo kaga baahan yahay? Mid, haddii aanan istallaalin khatarteeday leedahay, oo haddaan shaqaysano businessyadeenii waa la xiri karaa, oo meelihii daycareka waa nala ka xiri karaa, oo dadkeenii waayeelka ahaa iyo kuweenii yaryarka ahaaba khasaaro baan gelin karnaa. Xaggaas waa mid. Mid caafimaadna waa taan idiin soo sheegnay oo dhibkaasaa ka imaan karta. Midda kale waxaa waaye iskuuladii oo laydinka xiri karo. Ilmahaadii iskuulkii uu ka habsaamayaa, waxaa waaye 20 beri buu markii la geliyo isolation, maxaa usoo haraya? Bishii oo dhan bishaas waa ka khasaartay ilmihii. Dugsigii oo kale oo qur-aankii aan u dirayno, bishaas way ka khasaaraysaa ilmihii. Xaggii marka waxbarashada dhib baa idinkasoo naga soo gaaraya, xaggii dhaqaalihii oo businessyadeenii oo dhan baa ku xirmi kara, xaggii nolosheennana waxaan gelin karnaa khatar aada u weyn. Maxaa annaga marka keliya nagu eg koobay isagoo adduunka oo dhanba ka dhaco? Laakiin Maraykanka Minnesota u badan yahay, halkaana ayaantan waa aragtaa caseka 50 cases uu maraya, anagu nagu badan yahay communitygeena. Annaga maxaa nagu qaas yeelay? Caqliyan dad hormaraan nahay, dad oo fartaa ku haysta informationkii oo dhan aad u baahataan. Maanta sheekh Google baa weydiin kartaan, wax kasta halkaasaa ka heli kartaan. Waxaad daqiiqad dhakhtarka intaa ku geyso ilmahaada lagugu soo talaalayo, maxaa riskigaas ugu gelaynaa? Maxaa ummadan oo dhan naga soocaya? Ma qof baa raba ilmihiisa autism inuu ku dhaco? Caqli baa loo baahan yahay. Moogtaa waddankaanaa timaadeen, intaanoo dhaqaatiriina hadday ilmahoodii talaalayaan, adiga maxaa kugu qaas yeelay? Ma ilmahaada keliya autism loo qora? Ilaahay baa autismka keena, soo maha? Haddii marka dhakhtarkaadii istalaalay oo madaxweynaha waddankan iyo ilmihiisa uu talaalayo, adi maxaa markaa u qaadanaysaa waxa mythka oo hal mar article soo baxay oo Lancet oo UK ka soo baxay oo kabacdina laga laabtay? Maxaa arrintaa ku xiraya? Miyayna ahayn dad hormaray baa nahay? Marka culimmadeenna, community leaderskeena, waxaa loo baahan yahay arrintan serious ka noqotaan, oo aabbaha iyo hooyada oo ilmahaas dhalay inay serious ka noqdaan. Waxaan waa ilmihiina. In dadkan idin yimaadaan oo idin sheegaan "War ilmihiina talaasha," waxaas ceeb bay nagu tahay. Waxaa annaga waxaa waaye inaan annagu samayno waaye. Wax walbo fiican in lagu qasbo maaha. Aadaabtii, akhlaaqdii, sheeg dahaaradii, waxaasoo dhan diinteenaana faraysa. Cudurkan daawo ma laha.
Waxa waaye waa supportive in Tylenolkaas, biyahaas la isi siiyo, ilmihii la seexdana isbitaalka la geeyo, laakiin kahortag buu leeyahay. Fadlan dhakhtarka ilmaha geeya, istalaala. Autismkan waa wax myth ah oo laga laabtay oo haddana aan relative ahayn, relevant ahayn. Marka anaga keliya khaas yaana isaga dhigine, communitygeenna aan la qaybsano. Dadka kale ilmahoodii, shan ilmahaadii markay ku dhacaan oo hal community ka socoto, ummadda kale maxay kaa qabaysaa? Ya maxay ummadda kale oo dhan maxay kaa faa'iidaysa? Because ilmahaadiyaa laga helay, iskuul dhan baa loo xiray. Ummaddan communitygan kale soo adinka ma annagayna blame garaynaysaa, soo maa? Marka dhibka ka weyn oo xagga communityga ama dadka aan la degannahay, intaasoo community baa jirtee, waa inaan fiirinaa. Hadalkii waan dheereeyey, waana bi'iyey, iga raali ahaada. Laakiin walaalayaal culummo, arrintan yaanu u kala harin. Waagii hore caabuqa COVIDka markuu yimid waan istaagnay, waan aad baan u dadaalnay. Masaajida badan waa idii la xiray, waqtiyo badan waa in la xiray. Tanna hadday saa kusii socoto, case 50 buu marayaa, maalinkay 100 gaarto qasab waaye businessyadeena badankood waa la xirayaa. Arrintaas yaanan dhayalsanin. Businessyada daycareada waa la xiraya haddii mid walba shan iyo lix iyo laga helo. Aakhirka oo anaga keliya khaas nagu noqotana dhibkeenay noqonaysaa. Marka waa intaas.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galay kulankan aadka u qiimaha badan ay ka soo wada qayb galeen dhammaan communitiga Soomaaliyeed iyo takhaatiirta, annagoo maanta ka wada tashanayna arrimaha soo cusboonaaday, ku soo cusboonaaday khaasatan gobollo dalkan Maraykanka ka mid ah annagu aan ka mid nahay. Waxaan iskula talinaynaa dhammaan waalidiinta, waxaan kula talinayaa in cudurkan jadeecada la yidhaahdo in ciyaalka annagu aanu ka tallaalno. Maxaa yeele waa arrin diinkanaguna nafarhayo. Maxaama yeelay cudur ma jiro ilaa walahu dawaa, macnaha cudur ma jiro ilaa daawuu leeyahay. Maadaama sida ay tahay sharcigu Islaamkana uu nafarhayo, takhaatiirtiina ay nagula talinhayaan, waxaan dhihi lahaa waalidiinta dhammaan waa inay arrinkaasi aanu fartoonaano oo aanu ilmahanagu aanu tallaalno oo aanu ka tallaalno jadeecada iyo cudurrada kaleoo la midka ah, si ummadannada amase awlaadannada badbaadadeeda aan uga shaqayno, insha Allahu tacaala. Dhammaan marka sidaasaan isfaraynaa. Intaasaanan aniguna dhammaan ku odhan lahaa waalidiinta dhammaantood. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Asalaamu calaykum. Maanta meeshaan waxaan isugu nimid inaan Soomaalida Columbus degan ka wacyigelino jadeecada dilaacday. Jadeecada ilaa hadda waxaa laga helay 50 qof baa laga helay, dad kalena isbitaalka loo seexiyey oo ilaa 20 dhan. Meelaha laga helay Soomaali baa u badan, meelo kale in laga helay waa macquul, laakiin Soomaalida hadda aada ugu badan tahay. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaalida ahi inay ka digtoonaadaan xanuunkaas. Haddii caruurta qof ka mida uu ku dhacay, dhakhtarkooda lala xiriiro. Haddii caruurta aan la tallaalin, la tallaalo. Haddii maaragtay, waxaan mar labaad boorinayaa in xanuunka caruurta laga tallaalo. Xanuunkan iyo islama xiriiraan ama tallaalka iyo islama xiriiraan MMR-ka, tallaalka MMR-ka iyo islama xiriiraan autismka. Intaasaan kusoo celcelinayaa, islama xiriiraan. Study badan baa la sameeyey, waxaa la ogaaday inaanay waxba iska qusaynin. Marka waxaan boorinayaa si caruurteena aan u badbaadino in la tallaalo. Hibaan kusoo dhaweynayaa wax yar noo sheegi doonta iyana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayga waa Hiba Nuur, waxaan u shaqeeyaa waaxda caafimaadka Columbus, Columbus Public Health. Waxaan maanta halkan rabaa communitiga Soomaalida inaan u sheego xanuunka jadeecadu inuu ka dilaacay magaaladeenna. Dadka ugu badan uu xanuunkani hayaana ay dadkeenna yihiin. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta Soomaalida inay caruurtooda tallaalaan, tallaalaanna tallaalka MMR-ka, kaasoo ah safe, aan wax dhiba geysanayn, uuna hal tallaal haddaad tallaasho ama hal dose 93% ayuu ilmaha ka celinayaa xanuunka. Haddii labadaba loo dhammaystirana 97%. Ka ugu horeeya ilmaha waxaa la tallaalaa sanad iyo wixii ka dambeeya. Tallaalka labaadna waxaa la tallaalayaa 4 iyo wixii ka dambeeya.
Fadlan dhammaan waalidiinta haysata caruurta yaryarka ah ha tallaalaan, hana ka tallaalaan family doctorkooga. Haddayna family doctor lahayna, waxay ka helayaan tallaalka waaxda caafimaadka Columbus, Columbus Public Health ee downtownka ku taalla, ama ta countyga ee Franklin County Public Health ama nationwideka. Sidoo kale waxaad ka heli kartaan farmashiyaasha sida CVS-ka, Walgreenka iyo Walmartka waad ka heli kartaan. Fadlan ilmahaaga eeg tallaalka, kaadhka tallaalkiisa. Haddii uuna u dhammaystirneen, u dhammaystir. Ilmaheennii baa hadda ku jira ICU-ga. Soo sidaan u difaacnay ilmaheenna keliya waxaan ku difaaci karnaa tallaalka MMR-ka. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cumar.
Asalaamu calaykum. Aad baa mahadsantihiin. Annagoo ka soconnaa OSU iyo Columbus Public Health, waxaan aad ugu boorinaynaa communityga Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan talaalka, maadaama cudurkii uu sii fidayo, uu meel dheer gaarayo, carruur fara badan laga sheegay yacni Columbus. Meelo badan waa ognahay gobollo kale Soomaalida inay ku dhibaataysan yihin, laakiin gobolka Columbus, magaalada Columbus, waxaan leenahay laga faa'iidaysto dhaqaatiirta. Xafiiskeena ku yaala 240 Parsons waa imaan kartaa, waa lida caawinaya, dad af Soomaali ku hadlaa joogo. Marka dhaqaatiirta la xiriira, la hadla, ha laga faa'iidaysto. Carruurta yaana dhimanin, adigoo ka hortag samayn kara, insha Allahu tacala. Aad baa mahadsantihin. Salamu calaykum.
20kii beri ugu dambeysay waxaa runtii magaalada Columbus ka jiray cudur la yidhaahdo jadeeco oo ka dilaacday. Cudurkaasu wuxuu ku dhacay, ka bilowday carruur saddexa oo Soomaaliya sida la sheegay, oo la geeyey qaaradda Afrika la geeyey, lagana soo celiyey, kadibna la geeyey xanaanada carruurta. Maanta wuxuu marayaa 51. Dowladdu way ka gaabsatay inay tirahdo kulli waa Soomaali weeye, laakiin sida jirta cudur waxaa jira autism la yidhaahdo oo ku dhaca carruurta Soomaalida. 30kiiba, 30kii ciyaalaba halbu kaga dhacaa. Kadibna waalidkii way ka baqeen inay irbadii ilmuhu markay gaareen 12 bilood ay istallaalaan. Maanta wuxuu marayaa nambarkii aad buu u badan yahay, cabsi badan baana jirta. Waxaa marka wasaaradda caafimaadka ee countyga iyo cityga sidoo kaleeto iyo dhakhaatiir kale oo madax bannaan baa meesha yimid, waxayna la hadleen waalidka. Waxaana ku dhiirigelinaynaa waalidka Soomaaliyeed, ilmaha haddaynaan tallaalin calaamad gooniya baynu yeelanaynaa, dadka waa ka duwanaanaynaa. Midda kale, daycareaanu leenahay ama meesha xanaanada carruurta baynu leenahay oo 56 ka badan. Haddii aynan carruurteenna tallaalin, kulligood waa la xirayaa. Hadda ilaa sagaal baa, maxaa la yidhahdaa, si temporary ama kumeel gaara loo xiray. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay in ilmaha la tallaalo. Qof walbaaba ilmuhu leeyahay, annagu ilmaan dhallay, waana wada tallaalay, autismna ma qabaan. Inkastoo cudurkaanu yahay mid jira, haddana ma rabno inaan bulshada aan la degannahay oo Maraykanka aanu ka duwanaano, aan u ekaano dad iyagu aan waxba maqlaynin ama aan garanaynin oo dad jaahila inaan u ekaano. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhiirigelinaynaa ilmihiina inaad tallaashaan.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamahayaa dhammaantiin. Waxaan u mahad celinayaa maanta runtii meeshaan kulanka ka dhacay oo ku saabsanaa in laga hadlo maanta tallaaladan MMR-ka la yidhaahdo oo Soomaalida aad ugu wareegaysa, oo fikrado kala duwan oo tiro badan aad looga haysto, iyo inay keento cudurkan la yidhaahdo autismka ee dadka aad uga dhaadhacsan inay keento. Taas oo maanta waxaan u malaynayaa Somaali communityga dadka isugu yimid runtii aad dhakhaatiirtii iyo nurseskii iyo kulli ay aad uga dhaadhiciyeen cudurkan inaan uusan keeninin tallaalada la tallaalo caruurta. Waa loo macneeyey dhibaatada dhan wixii keenay, waa la sheegay. Dhakhtarkii ka dambeeyey researchiga aan macnaha lahayn sameeyey oo keenay in tallaalku keeno autismka waa loo macneeyey. Shaqadii in laga cayriyo waa loo macneeyey. Waxaan rajaynayaa inay Soomaalidu waana aad u badan ku qaadato. Waxaan rajaynayaa inay caruurtooda tallaalaan, waayo cudurkan meelo kalean markii hore ku maqnayna, magaalooyin kale inuu ka dhacay, maxaan ku rahdaa, dilaacay, laakiin maanta Ohio ayuu ka dilaacay. Ilaa 50meeye qof baa hadda ilaa hadda la tirinhayaa inta jadeecadu ku dhacday oo la ogsoon yahay oo tirsan. Inta aan la ogeyna kaba si badan baan u malaynahayaa. Marka please and please, waxaan ka codsanayaa Somali communityga ku nool magaaladan Columbus iyo meel kaleba, gobollada kaleba, in ay tallaalaan caruurtooda oo ay, maxaan ku rahdaa, labada tallaal, waa laba tallaale, labadooda tallaalba ay qaataan oo ay siiyaan caruurtooda, u naxaan caruurtooda. Autismku kuma xirna. Autism waa cudur Ilaahay keenay weeye. Autismkana cirbad keligeed ma keento. Dad baa waxay dhahaan waxaa ku jira mercury, sidii la sheegay kuma jira. Dhakhaatiirtu maanta way caddaysay inuusan ku jirinin. Dhakhaatiir tallaalo badanoo laysku dardarayna maaha, waa tallaal hal dhala ku yimaada oo aan wax kale lagu darinin. Marka fadlan meel walba Google galeeya, Way ku jirtaa, raadiya. Qofku waxaa fiican wax uu ka dheragsan yahay inuu, maxaan ku rahdaa, jawaabteeda la yimaado. Waa la shaqeeyey Children Hospital, aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan isugu taxalluj jirnay. 23 sano ayaan soo taagnaa oon Children joogay oon hooyooyinka kala hadlayay cudurkan autismka iyo MMR-ka. Marka fadlan, fadlan, waxaan ku waaninahayaa Somali community inay qayb weyn ka qaataan oo ay cudurkan kii Ilaahay u keenay oo uu ku dhacana inay la dadaalaan oo therapyga iyo speech therapy iyo wax walba oo dhakhaatiirtu u ogolaato inay ka faa'iidaystaan oo caruurtooda la dadaalaan, tallaaladoodana ay siiyaan. Marka waxaan rajaynayaa meeshaas inuu isbeddel weyn ka soo bixi doono sanadka 2023-da, insha Allah, haddii la idmo. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Saara Baraanburtooy. Waa idin wada salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad ku nooshihiin. Maanta waxaan isugu nimid Somali community. Waxaa laga hadlaya caruurta autismka iyo waxaa laga hadlaya ciyaalka jadeecada ku dhacday iyo dadka waaweyn oo qabo oon istallaalin. Annaga waxaan ka dhigtay marka target Soomaali ahaan ilmihii inaadan tallaalaynina ayaa dowladda iyo meel kastaba loo sheega. Marka waxaa soo bixi doonta maalin maalmaha ka mid a in wax kastaba nalka xayiro. Marka ilmaha afar dhaqaatiir, saddex miyaa maaqaan aan meeshaan maanta timid oo ka hadlayaan ciyaalka in la tallaalo oona waxba u dhibayn tallaalkaas ilmaha oo autismka ah. Ilmaha waa in la tallaalo, wax shaqaha ku leeyahay malo yir dhakhtarkii. Waraaqihii uuna siiyana waa kuwaasa. Anigana haddaan Snapka idiin soo gelinayaa. Waxaan idinka codsanaynaa Somali community inaad ciyaalka tallaashaan, jadeecada ka tallaashaan. Annagaba Soomaaliya waana la tallaali jira. Aniga anoo yaraa lay tallaalay, ma igu dhacaysa maantay. Ilmaha waa in laga tallaalaa jadeecada. Columbus, Ohio, 50 qofooda hadda laga helay, 30 isbitaalkay jiifatay, 20-na bannaankay joogtaa. Marka waxaa laydinka rabaa inaa ilmaha tallaashiin, kuwa yaryar, kuwa waaweyn, dadka waaweyn, iswada tallaala. Tallaalka idi cuni maa, cunug wax ka dhibi maa, annagana kareedaday noo tahay, adinka sharafay idiin tahay, cunugaaga caafimaadkiisay u tahay. Marka saasaa lagu dadaala. Aada u mahadsantahay. Thank you so much. Thank you, Deeqa.
Magacayga waxaa la dhahaa Luul Bashiir Axmed. Maanta waxaa wacyigelinaynay inuu nagu soo badatay jadeecadii, sababtoo ah last couple weeks waxay haysanay 40 qof, laakiin maanta 50-aa maraynaa. Casekii wuu soo batay. Fadlan la xiriira dhaqaatiirtiina sidaa ugu macnaha caafimaadka ilmihiina muhiim waaye, aad uu muhiim u yahay. Waxaan rabnaa in qof walba uu la soo xiriiro ama la xiriiro qeybaha kala duwan oo hay-adaha caafimaadka. Also waxaa la xiriirtiin oo kaleeto dhaqaatiirtiina. Talaalka ilmaha muhiim waaye. Jadeecadda waa nagu soo badatay, caseska jadeecadana hadda zaa'id ayay noqdeen. Badanaana waxa laga helooya waxaa waaye Columbus, Ohio, khaasatan Franklin County. Marka laga hala talaala ilmihiina. Sidaas baa idinku rajeynaya, insha Allah. Asalaamu calaykum.